Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay nin Soomaaliya oo la sheegay inuu dil ka geystay gobolka Minnesota. Saraakiisha cashuuraha iyo xuduudaha Maraykanka ee garoonka diyaaradaha ee Dulles ayaa qabtay ninkan isagoo isku dayey inuu raaco diyaarad u socotay Turkiga, isagoo kusii jeeday dalka Soomaaliya. Siciid Shariif Maye ayaa lagu soo ogay dacwad la xidhiidha shil baabuur oo dhacay 24-kii Ogost, shilkaasoo uu ku geeriyooday Idris Cali Yuusuf oo 31 jir ahaa. Sida laga soo xigtay waaxda kastamka Maraykanka iyo ilaalinta xuduudaha, Maye waxaa xabsiga loo taxaabay 28-kii Ogost, isagoo isku dayey inuu raaco diyaarad u socotay Turkiga si uu isaga sii gudbo dhinaca Soomaaliya. Casey Drust, agaasimaha waaxda howlgallada ee Baltimore, ayaa sheegay in xadhiggani uu muujinayo sida howlgalka amniga xuduudaha ee kastamka iyo ilaalinta xuduudaha ee Maraykanku ay u taageeraan la howlgalayaashooda sharci fulinta, iyadoo la qabanaya dadka baxsadka ah ee la sheegay inay ka cararayaan dacwadda lagu soo ogo. Wardi Xasan, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.